Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Bini aadamka intaan la abuurin ka hor, malaa'igta dood ayay ka keentay Ilaahi subxaana wa tacaala markii uu u bandhigay inuu koonkan u yeelayo mas-uul, khaliif uu u yeelayo. Waxay dhaheen: ma waxaad ka yeelaysaa qolo dhulka fasahaadinayso, dhiig daadinayso? Waxaan rabaa marka wax yar inaan dul istaaga aayadda, kelmadda fasaadka ee aayadda ku jirta. Waxaa laga yaabaa culimada inay siyaabo kala duwan u fasiraan, laakiin culimada deegaanka aayadda markay dul istaagaan, aayadda waxa fasaadka waxaa loo celinayo waa dhulka Soomaa. Dhibaatooyin kala duwan ee maanta jira aysan ka jirin. Waxaa laga yaabaa markaan magaalooyinka joogno inaan aragno dhibaatooyin fara badan oo maxay ahayd deegaanka haysto, wasaqdii oo meel badan taallo, bacdii oo meel walba ku arkeeno, dhirtii oo la xaalufinayo iyo inaha waxyaabo fara badan oo aad u fara badan. Laakiin noloshii hore miyiga, tan maanta kama hadleyno. Maanta miyigan maanta baastada laga cunayo ma sheegayo. Miyigii horeeto markii dib loo laabto, dadka iyo waxyaabay isticmaalayeen iska organiga ahaa. Bidaayadii marka bilowga hore deegaanka dhibaatooyinka intuusa gaarin saasuu kale iska ahaa dunidoo idil. Dhibaatada deegaanka waxay soo bilaabatay markii kacdoonka warshadaha uu adduunka bilowday. Kacdoonka warshadaha wuxuu keenay waxaa dhibaatooyinka aad u fara badan ay ugu horeeyaan wasaqowga hawada oo dunida wax ku cusub ahaa. Gaar ahaan hadda wuxuu dhibka ugu fara badan uu ka jiray waddamada reer galbeedka ah. Ayagaa sii kala horeeyay, Maraykankii ugu horeeyaan, Ingiriiskii. Culeyska ugu fara badanee markaa haystay waxaa waaye ay fahmi la'aayeen warshadihii ay magaalooyinka gudaha ay ku haysteen, caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn, New York, London, meelahaasoo kale warshadihii lagu haystay. Isla markaasna waxaa culeys uu ka jiray faham la'aan oo dhibaatooyinka deegaanka soo gaaraya dadka maynan ku baraarugsanayn. Baraaruga aada u liitay ilaa ay dadkii dhibtii ay maxay ahayd ay naftooda ay soo gaarto, nafaf badan maxay ahayd halis ay gasho, qaar ay u dhintaan, qaar isbitaallo la dhigo, qaar sanado ay isbitaallo u yaalaan. 1950-meeyadii ilaa 60-meeyadii dhibaatooyinka ugu fara badnaa ee marka waddamadaas warshadaha haystay ee dhibaatooyin fara badan soo gaaray. Waxaa jira webi Maraykanka ku yaallo, Cuyahoga River la dhaho, Cleveland, Ohio State ku yaallo. Waxaa jira 1969-kii keliya wuxuu gubtay 15 jeer. 15 jeer webi gubanayo. Dadka waxaa laga yaabaa webi gubanayo ma in la fahmi waayo, laakiin webiga warshadaha maxay ahayd eriyada uu ku yaalo, warshadihii oilka, oilada oo kale markay bedel ku sameynayaan oo dhan waxay ku qubi jireen webiga. Dadka eriyada ku noolaa oo dhan webiga wuxuu ahaa qashin qub. Sidoo kale webiga dushiisa waxaa marayo tareen. Webiga marka mar walba wuxuu diyaar u yahay, uu u diyaarsan yahay inuu gubto, flammable, dhammaan qashinkii oo dhan webiga ka buuxo, waxyaabihii kaleeteed ee hurin karay maxay dabka oo dhanna diyaar u ahaa. So mar walba isliskaas yarka dhibcaha kasoo dabka yarka ee meeshaas kasoo dhasha wuxuu sababaya webigii inuu gubto. Ingiriiska sidaas si lamid ah waxaa loo joogi lahaa xilliyada oo qabowahoo kaleeto, ceeryaamada ay badan tahay, qiicii hawada ku baxaya warshadaha inay meelna maxay ahayday qiicii uusa aadin. Waxaa laga yaabaa 10 tilaabood qof u jira inuu maxay ahayday qofkii kale uu arki waayo, rag miyaa mise dumar waayo uu kala garan waayo. Baabuurtii shilalkaa ku batay, dadkii isbitaalaha la dhigay, 12-ku wax ka badan 1950 iyo dhowrkii ku dhimatay. So waxaasoo dhan waxay dhaleen in kacdoona uu yimaado, environmental movements ay sameeyaan, dadka ay kacaan, ay isbeddel oo dhaba uu yimaado laga xaqiijiyo. Isbeddelkii wuxuu keenay in shuruuc ay samaystaan, inay samaystaan maxay ahayd hay-ado ka shaqeeya maxay ahayd ilaalinta deegaanka, So marka maanta deegaankii iyo meelahay ka maraayaan waa ujeednaa. Waxay dhaleen magaalooyinka in laga saaro, maxay ahayd, warshadihii. Ilaa ugu dambeyntii 1970-kii, 70-kii la sameeyey hay-adda Mareykanka oo kaleeto, Environmental Protection Agency, la hay-adda ugu waaweyn ee ilaalinta deegaanka ka shaqeeya Mareykanka iyo guud ahaan caalamka. Sidoo kaleeto shuruucdii ugu muhiimsanaya environmentiga lagu ilaalinayo xilligaas, ama biyaha ahaa ama duurjoogta ahaa ama noolaha qeybihiisa kala duwan, xilliyadaasaa la sameeyey ama hawada lagu ilaalinayay. Ingiriiskana sidoo kale lamid u ahaa xilliyadaas, isagana sameysteen shuruucda intooda ugu badnaa. Waxaa sidoo kaleeto la sameeyey xilliyadaas toddobaatameeyadii hay-adda UNK u qaabilsanaa environmentiga, United Nation Environment Program hadda jirta, UNEP, xilligaasaa la sameeyey. So marka adduunka dhan marka baraarugay oo maxay ahayd shuruucdii samaystay. Annaga marka xaaladeena marka usoo laabano Soomaali ahaan, Soomaaliya culays fara badana deegaankeena haysto. Adduunka waxyaabo fara badanaan la qabnaa, waxna annaga laakiin gooni ayay noo sii yihiin. Waxaa laga yaabaa hadda dhibaatooyin gooni annaga wax gacanteena aan ku samaysano inuu annaga nagu kooban yahay, wax badan waa dhici kartaa, laakiin dunida wax badan oo maanta ka dhacayo oo deegaanka saameynayo lagama yaabo hal goob oo laga sameeyey dhibta inay ku ekaato. Adduunka waxaa ognahay hal qarya noqo, hal qaryo iska yahay, dhibaatada way soo wada wareegaysaa, way soo gaaraysaa dadka. Maanta waxaa laga wada qaylinaya Sooma isbeddelka cimilada oo dunida oo dhan maanta ay u saameeyey. Waxaa laga yaabaa waagi hore cimilo gooreedida ee caadiga ah ee dadka, maxay ahayd, eriyada joogto cimiladaas isbedelaysa inay saameysa, laakiin tan cimiladii adduunka oo dhan oo sii kululaanayo saameynteeda waxaa waaye dunidoo idin laga dareemaya. Waxa ugu weyn waxaa waaye annaga Soomaali ahaan wax contribution weyn kuma lihin, laakiin aan dadka ugu badan ee dhibta soo gaarayso ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan isdul taago hal mar annaga culeysyada ugu badan ee na haysta muxuu yahay. Adduunka waxyaabo fara badanaa laga qeeliyaa. Waxaa laga qeeliyaa wasaqowga hawada laga qeeliyaa, wasaqowga biyaha laga qeeliyaa, kii badaha laga qeeliyaa, dhulka laga qeeliyaa. Waxaa laga qeeliyaa maarey la-aanta qashinka, xaalufinta dhirka laga qeeliyaa iyo caraguurka. Waxaa laga qeeliyaa culeys weyn ka taagan yahay dunida, maxay aheeday, isbeddelka cimilada oo sababa fatahaadaha, abaaraha iyo duufaanada. Annaga Soomaaliya markaan nahay, duruufahaas ee dunida iyo waxyaabo kaleeto waxaa ka mid ah, maxay aheeday, duurjoogtii oo, maxay aheeday, dhibaato weyn dareemaysay magaalooyinka maadaama ay sii fidayaan oo hoygoodii loogu tagaayo, dabargo' fara badan oo ku socdo. Annaga duruufahaas adduunka haysto dhammaan waa qabnaa. Weliba marxaladeena waxaa waaye marxalad oo aan caadi ahayn. Sababta ugu badanna waxaa waaye fahamka aan ka qabno deegaanka iyo ilaalintiisa aada u liitaa markaan nahay Soomaali ahaan, si xaqiiqa markaan u hadlo. Biyaheena, biyaha isticmaalno waxay iskugu jiraan laba nooc. Resourciga aan haysano waxaan isticmaalnaa biyaha gunta hoose caaga ceegaaga oo ceelasha aan ka qodanno iyo biyaha dusha sare ee maro. Biyaha dusha sare maro inta ugu badan biyaha isticmaalno waxaa waa biyaha webiyada, webiyadan Shabeelle iyo Jubba. Dadka meelahaas kusoo noolaadaa garan karo webiyada biyaha laga cabo. At the same time webigeeda waxaa waa biyaha meesha qashin qubka u ah dadka eriyada webiyada degan. Webiga jiinkiisa dadka ku nool oo dhan musqulahooda waxay ku dhammaadaan webigay ku dhammaadaan. Masaajidada webiga jiinkiisa ka qodan musqulihiisa xagay ku dhammaadaan? Webiyada ku dhammaadaan. Macnaha wax xaqiiqa waaye, dadka kusoo noolaadaana garan kara, usoo joogay, xogtana bixin kara, laakiin xaqiiqi jirta waaye, ilaa maantana sidii u jirtaa. Webiga qashinkaas lagu qubaayo ee saxaradii loo diraayo, isla webigii ayaa biyihiisa la cabayaa. Matooraa dadka u saaran, matoorka ayaa biyihii usoo qaadaya, biyihii aa la isticmaalaya. Kuwa aanan si toosa aan webiga uga soo qaadanin si dadbanay uga soo qaataan. Ceelasha eriyadaas laga cabo dhammaantood waxaa lagu wada qodaa Webiga jiinkiis halkuu ku huraa marka saxaradii uu geeyuu cabayaa. Marka webiyadii marka sidaasaan u wasaqeynaa, qashinkiinaan geynaa, dharka intii lagu dhaqdo aa lagu daadiyaa. Culeyskaasaa marka webiyada ka jiro. Magaalada markii la joogana wax yar waa la dhaamaa, laakiin ceelashii magaalada gudaheeda ka qodan yihiin. Magaaladii sewage system rasmi ah ma leh. Qashinka magaalada isla magaalada uu dhex yaallaa, musqulihii qoys walbo goonidiisu u qotaa waxaa waaye boosaneeradii. Soo marka ceelasha iyo boosaneerada iska warqabaan, qasab ay communication ay leeyihiin. Marka waxaan xasuustaa daraasad ay sameeyeen sanadka hore arday aan supervisor u ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo isbarbardhig u sameynayay ceelasha magaalada gudaheeda ku yaalla iyo ceelasha magaalada dibaddeeda ku yaalla. Daraasadda waxay muujinaysay farqi weyn oo u dhexeeya quality-ga biyaha magaalada gudaheeda ku yaalla iyo kuwa magaalada dibaddeeda ku yaalla. Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka waxaa dareemeynaa biyaha magaalada iskana cad, biyaha magaalada gudaheeda ku yaalla quality-gooda laga fiican yahay. Dadka caadiga xataa ee yaqaana ceelasha magaalada xaafadahooda ku yaalla ka isticmaalo dhadhankii ka fahmayaan intaanan lab la geenin. Ka culus yihiin, ka dhanaan yihiin, si kale u dhadhamayaan. Sometimes waxaa laga yaabaa appearance-ga inaan lagu kala garan physical appearance-ga, laakiin runta waxay tahay marka chemicalka loo tago maadooyin dheeraad inay ku jiraan, waxyaabo badan oo biological inay ku jiraan. Inaan kusii dheeraado ma rabo, laakiin waxaan bogaadinayaa isxilqaanka ay sameeyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee biyaha ka shaqeeya sectorkaas ee magaalada duleelkeeda hadda inta ugu badnaa ceelasha geeyay. Waxaan rajeynayaa inta kalena in la geeni doono. Biyaha culeyskaasaa ka taagan. Qashinka gaar ahaan magaalada Muqdisho, aniga waxaan dhahaa qashinka waa la barkadaa, waa barkanaa. Hadda waxaan ku jirnaa meel aad u qurux badan. Guryaheena sidaan si lamid ah laga yaabo inay u nadiif yihiin. Jaamacadaha markaan joogno gudaha nadiif waaye, maqaayadaa joogtaa gudaheeda, laakiin markaad dibadda usoo baxdo, laamiga ay imaato, wadooyinka xaafadaha ay aragto, meel walba qashin ayaa yaalo. Kambaniyaa jira, qashinka waa laga shaqeeya, waxaa lahaa ayagaa maareeyo, laakiin qashinka markii la maareynayo process dheer uu maraa. Annaga maxaan sameynaa? Qashinka waa lasoo saaraa, waa la keediyaa. Keedinta aad u khaldan tahay. Haddii hadda aan su-aal idin weydiiyo, meeqa jeeraa bishii la idinka qaadaa in dhaho, waxay u badan tahay inaad aadin bishii hal mar aan laga qaadaa. So marka imagine qof apartment degan, saddex qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, oo bil qashinkiisa haysto. Ma kula tahay? Ma haysto. Magaalada qashinka yaacaya waxaa waaye dadka guriga qashinka kuma haysan karaan, spacekaas maba jiraba. Qashinka marka guryihii waqti dheeraa lagu haystaa, kii dul qaato, kaan dul qaadanina magaalada kusoo fasaxaa. Kambaniyada markay qaadayaan, waa xaqiiq jirta, waana wada aragtaan, baabuurtay isticmaalaan looguma talagelin. Ma raba aniga kambaniyada inaan maxay ahayd ku fogaado, laakiin xaqiiqda jirtaan raba inaan taabto. Iyaga laftirkooda xalka inay maxay ahayd wax la isku sheegay xalka qeybay ka noqon doontaa. Baabuurta lagu qaadayo baabuurtii loogu talagalay maaha, caragadiisaa lagu qaadaa. Qoyska qeybuu ka yahay problemka oo kasoo daba cararaya, wuxuu leeyahay jawaankii isii, jawaankii jag jag. Markii maxay ahayd qashinka laga gediyo, haaf waa daadanaya. Xaafadihii markii qashinka inta uu soo qaaday intii daadatay ma ahee, isoo loo intii meeshii loogu talagalay inuu gaarin, laannu gaarigii dusha sare kama xirno, gaari bilaw hore loogu talagalay ma aha. Wuxuu tegayaa isagoo haddana intii haafkii uu siday haaf kaleeto dabeesha magaalada oo ay qaaday. Marka markii qashin qubka la geeyo oo iska meel furan ahne, wax kusii xigo step ah ama process ma jiro. Marka processka aad u kooban yahay, fahamka aad u liitaa. Meel walba qashinkii wuu yaalaa, qoysaska qeybay problem ka yihiin, dadka dhanaa qeyb ka ah, macnaha cid gooni ah lagu eedeynayo ma leh. Culeys weyna waxaa ka jiro waagii horeeto dadka deriska waa la is yaqaanay. Deriska hadda waxaa waaye aad waxaa laga yaabaa magaalada Meelihii aanan laga qixin in dariskii weli uu yara jiro, laakiin inta badan magaalada dariska aad iskuma yaqaana, securityga wax badan culeys qayb ka ah. Laakiin waxaad dareemaysaa inuu jiro culeys oo halkaas isfaham la'aantii, deris xumadii imaatay, deriskoona isgaranayn inuu culeys ka imaaday, inaanan waxii dadka ka dhexeeyay aan la qabsanin. Gurigaaga iyo guriga kasoo horjeeda dhexdooda haddii qashin la dhigo inaanan culeys u arkin oo qofna uunan maxay ahayd wax weyn u arkin. Qashinka guryaha laga soo saaraan ka hadalna. Imagine kuwa maqaayadaha laga soo saarayo, kuwa hoteelada waaweyn laga soo saaro, meelay ku dambeeyaan yaa garan. Dadka qaar waxaa ka soo qaado dameeraha ka soo qaado. Dameerka waxaa waaye 10 jawaana u saaran, wax walbaa ka buuxo, laamiga bartimihiisuu marayaa, gadaaluu laba jeer iska siiyaa, iska fiirinayaa, marbahaluu ridayaa. Magaalada ma waa wada garanaynaa, waxaan isku sheegayna wax oo ma aha saynis, laakiin wax oo caadi ah oon u joogna maalin walba magaalada ka dhaca waaye. Xaafadaha qaarkood ciyaalka oo derbi jiifka, ciyaalka koolistayaasha loo dhiibaa qashinka. Waxaa laga yaabaa qashinka saaka laga qaaday, marba cid suu derbigooda u dhigayo oo loogu qeylinayo oo ku kaleeto ayagana uga soo qaadayo, leen hal qof maa wax qaadaye, in casarkii jawaankii qashinka asaa ka dhiibtay oo guriga derbigiisa kuu saaran aa aragto. Xaafadaha qaarkood saasay qashinka waxyaabaha qaar ee qashinka habka loo manage gareynayo loojiga wuu ka fog yahay. Marmarka qaar aa isdhehaysaa dadkan dad islaama ma aha miya, maxaa dhacay, aawo diinta islaamka ee maxay ahayd nadaafadii ka hadlaysay, qashinka maxay ahayd see maxay ahayd loo dugaashana, ma la fahmi karo marmarka qaar. Laakiin waxay u baahan tahay maxay ahayd dadka in si saxa loogu sheego, lala hadlo insha Allah. Xalkana waa arki doonaa, waa isku sheegi doonaa. Qashinka markii laga hadlaayo waxyaabaha oo culeyska ka jiro waxaa ka mid ah qoysaska qaar habkay u maareeyaan xilliyada roobka. Haddaa u fiirsateen qashin wixii guriga yaalloo dhan biyaha xaafadda hormaraayo ayaa lagu daadiyaa, waa la raaciyaa, meeshuu aadayo wax iga galay ma laha waay. Waa hab ka mid ah hababka dadka qaar ay maxay aheeday ay qashinka iskaga fogeeyaan. Fahamka oo liito waxyaabaha oo waxa uu keenayo waxaa ka mid ah in bulshadii maxay aheeday si khaldan ay u fahmaan in wixii loo maareeyo. Waxyaabaha oo faniga aan arkay waxaa ka mid ah 2017dii hobolada deegaan, fanaaniin Muqdisho ka dhisan waaye. Waxay ka hadlayeen nadaafadda, hees oo baraarujin ahayd nadaafadda iyo maxay ahayd qashinka in wax laga qabtay, arrimahaasi ka hadlayeen, qashinka in maxay ahayd iskana waa dadkay maxay ahayd ay moogtahay ay baraarujinayeen. Laakiin fahamka oo liita darteed khaladaadka oo ay message-ka ay gudbinayaan ay khaldanaa. Qofkii maan li'aano ayaga dadka qofka heesta curinaya abwaanka fahamkiisa liita saan dareemayo, ayagana kama qabanin, qoladii duubays kama qabanin. Adigu un waxaa waaye faham weyn oo khaldan oo bulshada Soomaaliyeed ilaa hadda aaminsanta oo badda inay wax walba liqda ah. Heesta waxaa ka mid ahaa tuducyada qaar haddaan wax idinkaga sheego, waxay dhahaysaa: bacaha iyo qashinka buuraha la moodo, bulaacadaha iyo quranka bulshada uma roonee, beledka uma roonee, barbaarta iyo madaxdaa isbiirsadoo boholo u qodo oo badahana ku quba. Siday usoo fiicneed waa salaadii ataxiyaadka ka khaldamoo kaleeto. Marka in qashinka badaha lagu qubo waxaa waaye dhibaato annaga laynoo soo laabanaysa waaye. Waxaa meeshaas aad faham oo khaldan oo kaga jira bulshada. Dadka qaar deegaanka faham weyn kama haystaan. Deegaanka bulshada dadka kama madax, annaga kama madax banaanin bini aadanka. Annagaa mas-uul ooga ah, Ilaahay annagu noo wakiishay. Taas macnaheeda maa inaan ka madax banaan, annagaa qeybaan ka nahay deegaanka. Laakiin mar walboo dhibaatadaas aan gaarsiino deegaanka, waxaa naga nagu soo laabanayo waa dhibaatooyinka bulshada haysato waxaa qayb ka ah, deegaankeena haysato waxaa qayb ka ah isticmaalka caagadaha iyo bacaha oo muddadan dambe aad ugu soo kordhayay magaalada.
Intii muddo ahba waa socday qashinkaas magaalada uu kusoo kordhayay, laakiin muddadan dambe waxaa moodaa inuu fashion noqday oo maxay aheeday meel walbo loogu adeego dadka aada loogu isticmaalayo. Guryaha waagii horta waxaa la isticmaali jiray dambiil, salad, waxyaaba deegaanka saaxiib leh oo 100 jeer la isticmaali karo, soo adeeganaysaa, waa keysanaysaa. Hadda laakiin guriga baca lagu soo adeegaa, hora laga sii tuuraa. Guryaha keli ma ah, maqaayadaha, goob walbo oo maxay aheeday bulshada loogu adeego, supermarketyada waaweyn magaalada, bacda single use-ka ah, halka mar la isticmaalo, deegaanka intay ku jirayso waxaa la qiyaasaa ilaa 50 sano inay ku jirayso. Marka bacaad maanta aad supermarket ooga soo adeegata magaalada ama suuqa ooga soo adeegata oo sii tuurtay, deegaanka intay dhibaato ku heenayso qofka inuu horta ma ku baraarugsan yahay? Maxaa diidaya in waxyaabihii dhaqanka aan u lahayn inaan u laaban? Haddii aan u laaban karna, at least tote bags maa la isticmaala, bacahan kale maxay ahayd waxyaabaha marada laga sameeyey oo 100-ka jeer la isticmaalo, intaasoo jeer isticmaali karo, kaa dhamaanin. Hadduu kaa dhamaadana deegaanka aanan sida bacda ku jirayn oo burburayo. Waxyaaba xataa caafimaadkeena si degdega u saameynaya jiro. Maqaayadaha, maqaayada ka adeeganaysa, caano kulul, maraq kulul aa bac lagugu shubayaa. Bacda maxay ka samaysantahay? Haraadiga shidaalka iyo waxay ka samaysan tahay maadooyin kiimikaalo halis ah, way milmaysaa. Caanaha waagii horeeta dhiilaa lagu keeni jiray, hadda maxaa lagu keenaa? Caagadaa lagu keenaa. Caagadaha caanaha intaasoo jeeraa lasoo karkariyaa magaalada, farsamooyinaa ku dhex jiro, farsamooyinkaa noo dambeeyaan, aniga ma rabo inaan ka hadla, laakiin caanihii oo kulula waxaa lagu shubayaa caagad 20 laa, caagad 10 laa. Caagadihii dhan waa bararsan yihiin, way milmeen, dadkii ku maqan yihiin. Marka magaalada dhan waxaa la qaylinayaa hebel kansara laga helay, heblaayo kansara ah maxay ahayd haayo ee u dhintay, ee u dhimatay. So marka wixii gacanteena aan maxay ahayd dhibka ku geysanaynaa. Sidoo kaleeta hadda magaalada waxaa aada ugu soo batay coffee shopyada. Coffee shopka adigiyo fadhiinaya oo waqti kugu soconin ayaa waxaa lagugu siinayaa take away cupkii loogu talagalay qofkii degdegsanaa ee rabay inuu banaanka aado, ama qofkii delivery wixii loogu geenayo loogu geeni lahaa, adoo fadhiyaa lagugu siinaya. Waxaa cajiiba, maqaayadaha qaarkood ama coffee shopyada qaarkood maba lahaba kob caadi ah, haddaa u baahata xataa ma kasoo helaysid, kan keliyay hayaan. Ilbaxnimada maa ka gashay? Ma ku talagalaa deegaankaa la rabaa in la dhibaateeyo? Ma fahamkaa liito? Ani horta waxaan ku jiraa dadka aanan ka daalin hadday arkaan mar walbo. Ma ogtahay, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waa loo sheegaa mar walba, waa sheegaa qofka inuu qaato iyo inuusan qaadan isaga waay, laakiin fariinta mar walbo inaanan ka daalin dadkana waa kula talin lahaa. Culeyskaas marka waa jiraa oo meel walba hadda waa kusoo batay. Maxaa kalifaayo in maxay aheeday dadka loo waa qarash? Koobkan kaleeta hal maraa gadanaya, laakiin kan mar walba waxaa waaye un wuxuu doonaba ha aaday, sentiyaalba, sentiyaasha aruurta lacag waay, sentiyaaluu joogaa laftirkiisa, lacaga u bayqan lahayd. In general mar walboo deegaanka la ilaaliyo, qofka deegaanka saaxiibka la ah, bulshada deegaanka saaxiibka la ah, deegaanka mar walbay ilaaliyaan, caafimaadna waa ka helaan, jeebkoodana waa u dhaqaaleysmaa, dhaqaalena waa jeebkooda, waa jeebka qofka dareemaya. Waxyaabaha deegaanka culeyska ku haaya Soomaaliya markii la joogo waxaa qayb ka ah xaalufinta dhirta. Soomaali maalintii odaygii Soomaaliyeed dhashay miya ilaa haddaba geed waa la jarayay, ilaa tamarta keliya la helayay xilligaas waa geedkii oo la jaro oo dhuxul laga soo ilaa hadda. Marka sidii loo samaystaa, dadka qaar waa u daw, waa u gar inay dhuxusha isticmaalaan, laakiin dadka qaar maxay ahaydee wax oo marmarsiya ah ma heli karaan ayagoo haysta inay isticmaalaan gaaska cunnada lagu karsanayo. Sax, culeys meelaha qaar waa ka jiraa, gaaska cunnada lagu karsanayo la iskuma haleyn karo, xilliyada qaar wuu go'a, xilliyada qaar barayskiisa sare u kaco, laakiin faa'iidooyinka kale uu wato ma fiiri.
Quality-gii maxay ahayd hawada ee jikada fiiri. Jikadii markii oo lagu kariyo dhuxul iyo markii lagu karinayo gaaska cunnada lagu kariyo, kee hawada jikada ay fiican tahay? Waxaa laga yaabaa qolka jiifka qiica jikada ka soo baxay inuu kaa soo kiciyo, laakiin maanta iyadoo la helayo in lagu maxay ahayd lagu orda maaha dhuxusha iyo geeda lasoo jaray oo dhibta deegaanka la gaarsiinayo qayb laga noqdo. Caadi ahaan dadkaas soo jaraayo dhuxusha haddii aynan suuq ku haysanin magaalada iyo bulshada dhexdeeda, haddaynan suuq ku haysanin, ma soo jari karaan. Dadka economics ka bartaa aada u fahmayo. Mar walboo dhiman jiro maxay aheeday, waxaa lagu qasbanaanaya dadka inay soo supply gareyn, soo ah. So marka dhibaatada annaga waay, bulshada waay. Bulshada waxaa la rabaa inay go'aan intay qaadato ay iska diido ay maxay ahayd dhibaatada deegaanka loo gaarsiinayo. Wax fara badanaa ka dhashay. Waxaa ka dhashay maxay ahaydey dhuxushii isticmaalkeedii muddada dheer lasoo isticmaalayay in ugu fara deegaanada ugu fara badnayd dhuxusha laga jaray wadooyinka koonfurtan waay, in duurjoogtii oo hoyga u ahaa geedihii ay meesha ka baxaan. Maanta dadkii hore markay kuu sheekeeyaan qofkii ka soo baxa magaalada Muqdisho ee keliya gaara markoo kaleeto ama Qoryooley gaaro, waxaan ka hadlayaa xilligii maxay ahayd burburka ka hor, inay duurjoogtu arki jiray markuu kaaga sheekeeyo webiga ee waddada geesaheeda uu ku arki jiray, maanta hal ka mida inaadan arki karin haddaa si kasto iska dhaafee eriyadan soke waddankoo dhan aa ku safarto. Hadda geri qof magaalada ama waddankan ku arkay ma jiraa? Ma sheegin meelo kale in lagu soo arko ama in lagu soo arko TV laga arko maroodi ka warama. Dadka waxaa ka hadlaya gobollada ka yimaada, miyiga ka yimaada, miyigii laftirkiisii marka leen wax walba hoy diga hoygii ay u hooyanayeen haddii meesha hoygooda meesha laga saaray ma joogi karaan. Wadamada deriskay maxaa waaye maanta ay buuxaan, ay dhooban yihiin. So marka dhirta culeys fara badan iyo dhaawac fara badanaa la gaarsiiyey. Dhaawacii la gaarsiiyey wuxuuna dhaxal siiyey abaar aad u fara badan, wuxuuna dhaxal siiyey fatahaado fara badan, carag guur, tayadii carada oo hoos u dhacday. Hadda mushkilo weyn waxaa ka jira dhulkii xeebaha in maanta ay loo joogi lahayaa caradii oo gurguurayso. Astaan khayr Allah siiyo document ay kasoo duubtay dhinooda inaa wada daawatay inaan rajeynaya magaalo dhan oo duugmaysa oo aasmaysa. Waxaa hadda halis ku jira magaalooyinka xeebahoo dhan, Hobyo la mid ah, mise Gawaaya ku jiro, gobollada dhexe ilaa Ciilmacaantan sokaaba ka mid ah, ilaa waxaa gaarsiisaa dhulalkaas bari xeebahooda dhan. Dhammaan waxaa halis loogu jiraa inay magaalooyinkaas aasmaan. So marka waxaa door weyn qaybta ugu muhiimsan ku leh dhirtii la jarayay culeyskaas qayb ku leh. Dhibaatooyinka magaalo guud ahaan dalka Soomaaliya ka taagan waxaa qayb ka ah isbeddelka cimilada saameyntiisa. Annaga warshado badan ma lihin. Halka si maxay ahayd ay uga qayb qaadan karna isbeddelka cimilada waa dhirta hadda sheegayno oo aan mar walbo aan jarno. So marka waxayna dhaxal siiyeen abaaraha hadda sheegayeen oo kaleeto, waxayna dhaxal siiyeen duufaano oo hore aan u arki jirin, waxayna dhaxal siiyeen fatahaadaha. Waayihii hore waxaa laga yaabaa in abaarta 30kii sano mar, 40kii sano mar in la arko, laakiin hadda intiina dhalinyara u badan tihiin, inta hadda soo joogteena soo noladeen, imise jeera abaar maqasheen? 10kii sano meeqa jeera abaarta soo laalaabatay? Haddaan ku jirnaa, soo maha? Soo marka waxaad dareemaysaa in maxay ahayd saameynta isbeddelka cimilada ay aad ay maxay ahayd inooga muuqato. Dadka waxay fahmi karaan abaar, waxay fahmi karaan fatahaad, duufaana dhacday oo maalmahan dambe nagu cusub oo goboladaas waqooyigii bare lagu arko, laakiin isbeddelka cimilada fahamkooda dadka waxaa waaye aad uma soo dhadhaweynayaan. Waxaan rabaa dhibaatooyinka jira marka aan ka tagno xalka waa u tegi doonaa. Waxaan rabaa wax yar inaan dul maro aniga iyo deegaanka halkee iska soo helnay. Deegaan jire inaan noqdo oo deegaanka u ololeeyo, ka shaqeeyo ilaalintiisa, u dhaqdhaqaaqo. Waxay kasoo bilaabatay 2011-dii, xilligaasoo abaar kulul ay dalka ka jirtay, dalka oo dhan saameysay.
Waxaan fursad u helay inaan ka mid noqdo tiimkii dhalinyarada ah ee ardaydii Jaamacadda Muqdisho ka mid ahaa ee ka shaqeynaya gurmadka abaaraha, inaan horseed u noqdo tiimkaasaan ka mid noqday. Waxaan fursad u helnay oo jaamacaddana siisay inaan bulshada caawino dhibaatada soo gaartay ee barakacayaasha magaalada soo galay ee abaarta soo barakicisay. Jaamacadda waxaa la shaqeynaya hay'ado local ah oo maxalli ah iyo kuwa international ah. Waxaan inta badan ka caawin jirnay in data aan ka soo qorno kaamamka, tirada dadka soo barakaco kale, kaam walba waxaa loo baahan yahay xogtiisa, inta ku nool, rag iyo dumar waxay kala yihiin, qoysaskooda, goobahay ka soo barakaceen, xaaladay ku sugan yihiin, carruur inta ay wadaan, inta ay carruur ay keeneen, maxaa ka soo geeriyooday, maxay hanti ay soo waayeen. Xoogahaas aruurintooda wax badan aan ka soo shaqeynay. Waxaan ka shaqeynay markii loo gargaarayo laftirkooda ama loo qaybinayo maxay ahayd raashinka, inaan qayb ka noqono oo xooggeena sadaqaysano. Waxaa muddada aan ku dhex jiray jaamacadda sanadkaygii ugu dambeeyey arrimahaasaan ka shaqeynayay. Waxaa sidoo kale fursad u helay hay'ado kale inaan kala shaqeeyo, iyadoo jaamacaddii hay'adihii la shaqeynaysa qayb ka ahaayeen, inaan dib u celinta dadkaas aan ka shaqeeyo laba mashruuc oo kala duwan, laba hay'adood kala soo shaqeeyay. Waxaa marka aad mar walba maskaxdeyda ugu soo laalaabanaysay waxa sababta, waxa keenaya dadkan inay soo barakacaan, abaarta laftirkeeda waxa keenayay inay mar walba inay dhacdo. Marka mar walba markay su'aashaas igu soo dhacdo oo aada isku weydiiyo ama dadka kala ka wareysta, waxay jawaabta iigu soo laalaabanaysa waxaa waaye dhibaato deegaanka la gaarsiiye waaye. Laakiin aqoonteyda xilligaas ana fieldiga environmentigana aada uguma jirin, waxaan ka bartayna markaas iska koobnaa, laakiin dhibaatada inuu deegaanka dhibaato gaartay ahayd aan dareemayay. Waxaa sidoo kale dareemayay in xalka in halkaas la aado un uu yahay. Fursad waxaan u helay inaan masterkeygii aan sameeyo environmentiga takhasuskeyga uu noqdo, walow aan bilowga horeysa uusan ahayn xal si loogu helay environmentiga barashadiisa inuu takhasuskeyga bilowga horeeto. Walow bilowga horeeto uusan ahayn ujeedkayga, laakiin mar walba deegaanka dhibaatada soo gaaraysay markii aan ka shaqeynaya abaaraha iyo wax igu soo dhacayu ahaa oo dhibaatada soo gaartay oo deegaankii bulshada ay gaarsiiyeen wax ku soo laabtay inuu yahay ayaan fahmayay. Fursaddii aan helay markii inaan takhasuska uu noqdo environmental studies inaan Malaysia ka soo sameeyo waxay siisay inaan marka aan aada u fahmo dhibtii aan waagii aan u soo joogay sanadkaygii ugu dambeeyey jaamacadda iyo sanadii barkii ka dambeeyey ee aan shaqeynayay. Waxaa marka fursad u helay markaan soo laabtay inaan ka shaqeeyo deegaanka, inaan maxay ahaydey organization sameeyo. Hadda waxaan filayaa dadka inta badan way garanayaan Action for Environment. Waagii hore magac hore la dhahay Somali Environmental Conservation. Somali Environmental Conservation aan sameeyey kadib, ayadoo ay yar tahay dadka inay fahmaan deegaanka iyo ilaalintiisa. Waxyaabaha cajiibka markaan dib u xasuusto waxaa ka mid ah markaan soo laabtay, maxaa barata liidho, environment aan soo bartay. Markaa dadka dhahdo, maxaa ka shaqeynaya, geed maa beere, qashin maa aruurine, dadka waxaa laga yaabaa su'aalo oo funny inay ku weydiiyaan, laano fahamkaa aada u yar. Markaa dib u fiiriyo hadda maanta markaa sheegto, arday fara badanoo hadda jaamacadda ummadda dhigata hadda meesha joogta, laakiin markaa hadda sheegto dadku way ku fahmayaan. Laakiin xilligaas 2016-dii dadkii inay ku fahmaan aaday u adkeyd. Waxaa laga yaabaa qofka qaar inuu ku soo dhaco inuu dhaho, "Ha, waxaa jiro agaasin oo deegaanka iyo meelahaas oo dadka especially dowladda ku jira ay yara fahmi kareen." Dhaqdhaqaaqyo aan isku daynay inaan sameyno. Waxaa fursad u helay Jaamacadda Muqdisho inaan macalin ka noqdo, arday public health baranaysa in maadooyin environment bixi aan u dhigo ardaydii. Marka in messageka u dhexgeliso oo u sheegto in deegaanka dhibaatooyinka la gaarsiinayo in wax anaga nagu soo laabanayo uu yahay, dhib fara badanna aan dhaxleeno xaqiiqatan.
Ardaydii marka iyo caawinaadoodii iyo organizationkii marka inaan activity sameynay bilawnay, inaan seminaaro dadka u sameyno, ardayda jaamacadaha kale aan tagno, iskuulaadka aan booqanno, dhirbeeridda aan ka shaqeyno, maalinta deegaanka aan xusno, maalinta deegaanka dadka laftirkooda ku wareeraan. Waagaas I think hal organization mise laba organization sideen oo kaleeto dhaqdhaqaaq magaalada ka sameynaya, niman akhyaaron saaxiibana ay hormuud u ahaayeen ayagana oo jaamacadda hadda ka wada shaqeeyo. Jaamacadda Ummadda waxaa fursad ay siisay ardayda fursad waxay ahayd oo dahabi ah laftirkeeda inay bilowdo takhasuska environmentiga, environmental science. 2018-dii marka ay furtay, marka macallimiintii ugu horeeyey ee ka howlgalaan ka mid ahaa. Waxaan fursad marka u helnay meel platform ah oo stage fiicana oo ardaydii imaatay takhasuskaas aan message uga dirno. Waxaa sometimes kugu adkaanayso, aan ugu adkaan jirtay in arday badan la helo. Alxamdulilah, maanta arday badanaa la helaa, laakiin xilliyada qaar waxaa waaye campaign inaa u gashid oo ardayda aad orientation aa jira ardayda markii ay kala laba takhasus kala duwan waaye, inaad orientation fiican, presentation fiican usoo jeedisid, u sheegtid inay xalka qayb ka noqdaan, u sheegtid fursadaha hor yaallo maanta ay ku gaari karaan, ay isku soo saari karaan. Alxamdulilah, maanta magaalada Muqdisho ilaa ku dhowaad 20 organization oo qaar ka mid a ardaydii jaamacadda ka baxay ee lead garaynayaan ayaa ka jiro, environmentiga dhammaantood ka wada shaqeeyo, dadka u sheegay isbeddelka cimilada iyo saameyntiisa, wacyigelin sameeyo, dhirbeeris sameeyo, meel walba dhaqdhaqaaq ka muujiyo, fahamkii dadka soo dhadhaweeye. Waxaa sidoo kale xusid mudan dadka environmentiga ardaydii baratay keliya ma ahay iyo dadkii soo bartay, inay jiraan dad kaloo fahmay dhibta deegaanka la gaarsiinayo inay qalad tahay, dhibtana anaga nagu soo laabanayso. Waxaan ka xusi karaa dadkaas Engineer Abstar Carabow waxaa uu nala joogo oo hormuud u ah ololaha nadaafadda xeebta Liido. Ololaha nadaafadda xeebta Liido isbuuciisii 68aad ee jimcadii dhaweytaa soo xiray, almost sanad iyo wuxuu sii marayaa dhowr bilood. Wuxuu ku bilowday lix qof oo uu ustaadka hogaaminaya, injineerka. Maanta waxaa waaye halkii jimco waxaa laga yaabaa 60 qof wax ka badan inay soo xaadiraan. Ilaa dhowr boqol oo qof oo volunteer ah ayaa ka tirsan ololaha xeebta nadaafadda Liido. Waagii hore waxaa laga yaabaa in habeenada la iswici jiray, laakiin hadda qofna lama waco, qofna lama dhibo. Imagine qof intuu subaxi maalinta jimcaha, waa garanaynaa maalin waxaa waaye weekend ah, dadka halka maalin ay haystaan fasaxa waaye, qof inuu intuu salaada subax soo kaco, baabuuraac soo baxsado, xeebta imaado, qashin ka qaado, xeebta kusoo jimicsado, waqtigiis kusoo qaato, soo laabto, waxa ay cost garaynayso. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay transportationka haysan ee meesha tago, laakiin niyaddooda wanaagsan waxay kalifaysaa inay intay xilli hore sii kacaan, soo lugeeyaan, soo jimicsadaan, imaadaan, ay wax ka qabtaan. Marka marmarka qaar marka waxaa is leedahay weli waxaa waaye inaan la quusanin ay tilmaamaysaa macnaha, leannu dadkii haddii aad marmarka qaar aad ka daashasaa dadka wax ugu sheegayso oo weli dhibtii ay socoto, laakiin mar walba waxaa jiro dhanka kaleeta markii la fiiriyo dad garbahaga taagan, dad waxaa jira maxay ahayd shaqeynayo. Almuhim, ururadii deegaan ka shaqeynayay orodkoodii wuxuu dhalay maanta inay samaystaan dalad ay somehow ay ku midaysan yihiin intooda badan, Somali Climate Action Network SOCAN. Dadaaladoodii waxay ururadaas laftirkoodii uu dhalay maanta, waxaa laga yaabaa inaan yareysanayna, laakiin dadaaladooda ugu dambeyntii wuxuu dhalay inaan maanta wasaarad helno, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo muddo dheer kadib dib maxay aheeday aan u helnay. Marka waxaad dareemaysaa tallaabooyinka yaray la qaadayo, isku dayada yararkee la sameynayo, inaan la yareysanin, inaanan la dhayalsanin, leannu resultiga iyo impactiga ay reebayaan ayaa ka weyn. Waxaan rabaa inaan u imaano xalka, si kooban u dulmaro. Waxay ila tahay deegaanka si aan u ilaalino, Bulshada inay la imaato iyo dadka guud ahaan ka shaqeynaya oo deegaanka iyo ilaalintiisa, in bulshada la wacyigeliyo, wacyigelin, waxbaris in la sameeyo oo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, ilmaha yararka ee xanaanada la geenayo laga soo bilaabo, iskuullada qeybaha kala duwan, hoose, dhexe, sare loo tago, jaamacadaha wacyigelin laga sameeyo, in meediyaha qeybihiisa kala duwan, TV-yada, raadiyayaasha, meel walba loo marsiiyo, social media, bulshada la wacyigeliyo. Haddii la gaari karo toos loogu tegi karo, loogu tago meelaha ay joogaan. Waxaa kaleeto ay xalka uu ku jiraa in sharci la sameeyo, shuruuc la sameeyo. Bini aadanka haddii uu sharci qabanayo iyo xeer qabanayo uusan jirin, wax walbaa ka suurtooba. Qofkii maanta qashinka intuu soo qaado waddada ku tuuraayo, qofkii maanta geedka goynaya, haddii xeer iyo sharci qabanayo uusan jirin, maxaa u diidaya beri inuu sameeyo? Maxaa u diidaya inuu geedka goyntiisa sii wado? Wax u diidaya male. Soo marka xeer qabto iyo sharci qabto in la sameeyo. Waxaa maanta bogaadinayaa wasaaradda inay shaqo fiican hayso oo xeerka ilaalinta deegaanka ay maalintii ugu dhaweysay sharciyeedkii ugu horeeyay ay ayagoo muddo kooban joogaan in maalin dhaweeyta ay golaha wasiirada ay keeneen oo la ansixiyey. Waxaa sidoo kaleeto xalka uu ku jiraa aan ku talinayaa in tamarta ay hadda la isticmaalaya ugu badan ee dhuxusha bedel loo helo. Hadda waxaa haysanaa gaaska cunnada lagu karsado. Ugu yaraan haddaan tamarada noocyadiisa kala duwan aan la wada heli karin, isaga in laga shaqeeyo, canshuur dhaaf in loo sameeyo si uu si fiican ugula tartamo, uu suuqa maxay ahayd uga adkaado, ugu qiimo aad u fara badan uga jabnaado dhuxusha. Waxaan sidoo kale ku talinayaa in la helo bedel loo helo bacda. Bedelka waa jiraa, waa la hayaa magaalada hadda meelo badanaa maxay ahayday, especially gabdhaha hadda waxay isticmaalaan tote bag isticmaalaan magaalada. Sidoo kaleeto bacda caadiga ahayd waxaa la isticmaalaa meelaha qaar waxyaabo mara ka sameysan, waxyaabo warqad ka sameysan. Soo marka in oo laga guuro totally. Hadda maalin dhaweyto magaalada lo'da iyo magaalada waxbaa kala haysta sooma? Hadda hal waxay u baahan tahay xeer ma jiraan umaleynaa lo'da laga soo saaray oo qoran oo baarlamaan u fadhiistay oo baasgareeye ma jiro, laakiin waxay u baahan tahay ku dhiiranaansho. Ani ma rabo sax miyaa qalad miyaa, ma rabo inaan ka hadlo. Lo'da dhiba ayadaa dhibaneedba magaaladan waxaa bacay cunaysay rafaadka ay ku jirtay. Sanadka hore ee jaamacadda ummadda kuliyadda xanaanada xoolaha ardayda lo ay qaleen 10 kg oo bac laga soo saaray. So marka aniga waxaan hadda meeshan u socda waxaa waaye inaan ku dheeraado meeshaas ma rabo in xeer madaxweyne ama dikreeto madaxweyne aan dheh ugu yaraan in lagu soo saaro. Hadda dhiig joojin waa dhiig bixuna, dhiig joojina u baahannahay. Bacda meel walbay maxay ahayd kharibaysaa, baddii kharibaysaa, waxay kharibaysaa berigii kharibaysaa. In xeer madaxweyne ugu yaraan lagu soo saaray in badda in la mamnuuco bacda, especially bacdan halka mar la isticmaalo. Marka dee waa lagu qasbanaanaya markaas oo kaleeto. Meelo badan oo hadda magaalada wadamada badan oo dariskeyna oo kaleeto, Kenyada oo kaleeto, hadda even xataa maxay ahayd waqooyiga Soomaaliya bacda lagama isticmaalo, mamnuuc waaye. Ugu yaraan dhuudhuumashaa lagu isticmaalaya, meel waxay joogaan macquula. In marka sidoo kaleeto lagu daydo oo sharci maxay ahayd bacda mamnuucayo in la keeno. Xalka sidoo kaleeto waxaa ku jira kuna talinayaa in dhir bariis la sameeyo. Mar walboo deegaan iyo ilaalintiisa laga hadlaayo, dhirta waa lasoo hadal qaadaa, waana muhiim. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waxaa jira xadiis uu leeyahay, haddii qiyaamaha ay u yeero, qiyaamaha haddii intii la gaaro uu qofkii uu gacantiisa ku haayo geed ama laan uu ku haayo, haddii uu karo inuu beero, qiyaamaa dhacay. Waxaa la bogaadinaya in wax la yaa manaafacsanayo. Marka hadda anagoo dunida joogno oo hubno geedka inuu waxtar inoo leeyahay, maxaa inaga hor istaagan inaan geeda beerno, annagoo og dhibaatada hadda dalkeena uu ku sugan yahay, dhir la'aanta ka taagan, culeyskana haysto, caradii iyo bustii iyo meel walba aan la mari la'nahay? Gurigaaga haddii aa xataa apartment degan tahay, Balakoonka geeda saaro, qolka fadhiga geedaha dhigo, xafiiskaaga meelo ka saaro, meelaha dadka ka dhexeeyana bilaahi calaykum in maxay ahayd xilli is saaro oo waa wada leenahay meeshaan, dhalkan iyo dhulkan waa wada leenahay, aan beerano. Ugu dambeyntii xalka waa fara badan yahay, inahaas hadda ku aan bogaadinayaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo xiro tix ka mid a maansa uu leeyahay, Allah u naxariistee, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraa, Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi uu leeyahay oo la dhaho Awaala Tiris. Awaala Tiris wuxuu uga hadlayaa xaaladda dalka, duruufo badan oo kala duwan ka soo hadlay, laakiin tixdan aan soo qaadanayo waxay aada u taabanaysaa xaaladda deegaanka ee uu ahaan jiray Soomaaliya sidii hore ay ahaaday barwaaqada ahayd, roobabkii xilliyadooda ku heli jireen, dhirtii ay meel walba ay taallay oo barwaaqo ay jirtay, maxay ahayd culeysna uunan deegaanka una haysan. Iyo wuxuu sidoo kale islamarkaas tilmaamayaa in barwaaqadii iyo culeyskii waagaas jiray inaysan maanta haysan. Abwaanku wuxuu leeyahay: cirkii onkadka iyo hilaaca, daruuraha alabaskooda cuslayn jiray alalagtiisa, bal daawada uumigiisa, dhulkii ubaxiyo caleenta, ilwaadkiiyo ogbaadkiiyo doogga laaca, ilwaadkiiyo nuurka sheegtay, awaaraha jiifa daawo, basaastiyo oonka daawo, geyiga umaltoobankiisa ayaa yurankiisa daawo. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, Ustaad Cabdilatiif, aad u mahadsantaha caawa inaad noo faa'iideyso. Magacayga Iskariya Cabdullahi Daahir, dhalinyarada magaalada Muqdisho. Comment yar iyo waxaan su-aal u ekeen. Markii la fiiriyo environmentiga iyo dhibaatada ka taagan, dhowr arrimood markii loo kala qaado, horta dunida dhibaatada ka jirta Soomaaliya waxaa is leenahay percentage 1 xataa kuma lahan, ilaan ummaduhu waxbay soo saaraan iyo wax soo saarkaasi waxaasaa dhibaato geysanaya. Soomaaliya oo keliya aanan dhihina, Geeska Afrika oo dhan hadaa dhaho xataa wax kama imaan karaa is leeyahay. Markii loo soo fiiriyo Soomaaliya ahaanna, geographically dhulkeena waa dhul noocee ah, laftirkeeda saameyn ay leedahay. Marka taas laga soo gudbo, Soomaaliya waxaa la dhihi karaa hadda dunida waxay ka tahay goob qashin quba. Tusaale, environmentiga baabuurta noo shaqeyso ee raashinka iyo cunnada iyo waxa la keenaya waa aragta qiiqa ay laftirkooda sii deynayaan. Markay habeenkii xaroonayaan bacaacda ay bixinayaan waa aragtaa. Markay soo socdaan agtaada marayaan, xitaa haddaa gaari saarantaa meel kale wadnaha ku gariiraya. Marka bac iyo ayadoo waxlaas laga soo tago, laftirkooda gawaarida waxaas noo keenaya aa dhibaato culus ka jirta ama waxba environmentiga kuma la dhihi karaa laftirkooda. Waa mahadsantaha.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigana waxaa la yidhahaa Cabdullahi Daahir Axmed. Waxaan ahay Cabdullahi Daahir Axmed. Ustaad Cabdilatiif, aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa caawa. Runtii dad badan halkan jooga oon aniga ugu horreeya waxaan malaynayaa fahamkooda environmentiga inay wax badan iska bedeleen. Waxaa laga yaabaa in geed la jaro keliya aan u aaminsanayn inay maxay ahayd environmentiga ama hawo wasakhaysan oo kale. Marka fursad fiican ay caawa noo ahayd inaan halkan maxay ahayd aan kugu helno, waana soo maxay soo jeedinaynaa in la badiyo advocacyga noocan oo kale ah si loo helo dad badan oo environmental activistyaala oo u ololeeya deegaanka. Taas waa comment waaye. Waxaan igu soo dhacday markaad ka hadlaysay dhirta la jarayo iyo maxay ahayd sida ay Soomaaliya saameyn ugu leedahay. Waagii hore dhirta waxaa lagu soo gubi jiray meesha laga jaray, laakiin hadda waxaa umalaysaa in dhirtii iyada oo jaran inta lasoo qaado, baabuur lagu soo qaado, la keeno Ex Control Afgooye, oo meeshaas hadda ay maxay ahayd godad inta loo qodo lagu gubo. Waana deegaan meesha lagu gubayaa waddada degan oo nololaa ka socoto. Iyada laftirkeeda waa arrin halis leh waaye, oo dhulkii laftirkiisa plus noloshii meesha ka socota laftirkeeda khatar ku tahay. Marka maadaama dowladdeena waa ognahay awoodda leedahay, laakiin meeshan meel dhow oo la gaaro waaye oo at least maxay ahayd wax laga samayn karo ama marka Dadka environmentiga u dhaqdhaqaaqa ee hadda Muqdisho ka shaqeeya, wax ay arrintaas ka dhaheen oo ama dhaqdhaqaaq laga sameeyey oo wacyiga dadkaas, ama in hadday noqoto olole lagu bilaabo dowladda xaggeeda ama bulshadii deegaanka laftirkeeda, ma jiraa weli wax tallaabo xaggaas loo qaaday? Ma lagu baraarugsan yahay arrintaas? Aad iyo aad umadsanta.
Akhyaarta aad u mahadsantihiin. Waa kugu waafaqsanahay magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya haddaa dhahdo waa goob qashin qub. Markii dunida kale loo barbardhigo, wax oo maxay ahayd ee loo qaateen waaye xaaladdan ku sugannahay. Sidoo kale dee baabuurta cunnada noo keento, wuxuu dhahay qiyacooda markay ku garab maraan waxa waaye wadnaha ku gariiraya. Waa xaqiiqooyin jira waaye waxaasoo idil. Baabuurta mushkilada waxaa waaye annaga waxa adduunkaas dunidaas kale markii la joogo, baabuurka waddanka ka soo degayo waa la xadidaa sanadka la soo saaray. Kenyadan dariska nalaa markii ugu wardambeysay gaari aan 2009-kii ka hor la soo saaray dekedooda kama soo degayo. Ma sheegin dhuumaaleys wax ku soo galay sidaas oo kaleeto, laakiin dekeda bilaaw horeeta iyo meelahay wax ka soo galaan si sharciga ugama soo geli karo. Annaga wax walbaa iska soo galo. Gawaaridaas waxaa laga yaabaa adiga qiicii deanay hadda ka hadlayna, waxaa laga yaabaa fooqooda sare inuusan aynan uuna fooq lahayn, darawalkii caadi uu kugu muuqdo, maxay ahaydey, wax protection uusan haysanin. Marka riski kaleeto oo fara badanaa ku jiro, maxay ahayday, sax qiicay soo daayeen waxaa waaye dhibaatadiisii wixiisu wataa. Annaga Soomaali haddaan nahayna, inahaas hadda sheegaysa markii laga tago, waa kula qabaa adduunka wax weyn oo contribution oo deegaanka markii laga hadlaayo ma isbeddelka cimilada saameynta uu yeelanayo, annaga wax oo saameynta uu ku leeyahay dunida wax weyn kuma lihin. Waxaa la sheegaa 0.001 wax ka yar waa lasii sheegaa, 0.003 miya saas oo kaleeta contribution wax weyn annaga, liannu waxba hadda wax noo sameysan iyo warshado noo sameysan iyo waxba ma jiro. Laakiin si kalaa annaga culeys iskugu haynaa. Qashinkan ka sheekeynaynay, dhirtii aan jaraynay, dhirta laftirkeeda jaridooda contribution ay leedahay. Runta markaan isku sheegna, anaga dunida markaan joogno gorgortanka iyo sheeko kale waaye, laakiin geedaha geedkiiba markii la jaro geedkii geedaha waxaa waaye kaarboonka ayagaa qaato. Haddii aad jarta yaa qaadanayo? Markaa jarto geedkiiba maxay meequu qaadanaya? Marka intuu qaadanayo dhumisa waa culeys kaleeta ayadani. Taasi waa taas, intaasaan uga baxayaa. Ustaad Cabdullaahi Daar su-aashiisa waxaa waaye su-aal muhiim waaye. Arrinta dhuxuleysiga, waayihii hore tiro waaye baabuur dhuxul sidaa magaalada noo imaan jirtay, xaafadaha dhuxusha saasaa lagu gadan jiray. Laakiin maanta qofkii wax yar magaalada duleerkeeda u yara baxo ama Ceelasha gaaro ama Lafoola gaaro, horta bilaaw hore waa soo qaracmayaa oo waxuu arkayaa kontameeyo gaari wax ka badan oo waddada dhinaceeda taagan oo xamuul ah oo dhammaantood geedo lasoo jaray ay saaran yihiin, qoryaha saaran. Waxaa sidoo kaleeto soo arkaysaa x markaa gaartidba waxaa kugu bilaabanayo weliba luuqluuqyada kuwa ku jira intaan la gaarin laamiga geesihiisa ayaa waxaa kaaga soo bilaabanayo meelo goobo dhuxusha lagu sameeyo. Waa culeys kaleeto soo kordhay magaaladii Muqdisho waaye, meel kale ma joogno, banaankeedii xataa weyn x magaaladii ka tirsanta. Degmooyinkan hadda oo inta badan lagu shiido Muqdisho markii la joogo waa Kaxda iyo Dayniile, gobolka Banaadir ka mid yihiin. Waxaa jira marka daraasadaan wadnay Action for Environment ahaan oo la xiriirtay dhuxuleysigaas, siday wax u sameeyaan, fahamkooda ayaga laftirkooda, kadibna aan talooyin iyo tusaale aan maxay ahayd aan raacino. Laakiin ururada environmentka ka shaqeeya marar badanay ka hadleen, social media kaga hadleen, videoyoy kasoo duubeen, soo bandhigeen, laakiin ayaga gacantii sharcigiina uguma jiro, awooddiina uguma jirto. Ayaga waxay leeyihiin gaarsiin, baraarujin, inay toosh ku ifiyaan meesha bulshada ay maxay ahayd dhibaatada kasoo gaarayso. Marka culeyskaas waa jiraa, xaqiiq jirta waaye in wax laga qabto ay u baahan tahay. Dadka labay iskugu jiraan meeshaas wax ku gubaayo.
Ay maxay dhuxusha ku sameysanayo inta badan dhalinyaro waaye. Qaar waxa ay sameynayaan inay khalad tahay oo dhibaato deegaanka inay soo gaarayso og iyo kuwaana ogeyn iskugu jiraan, kuwaaban u bilownayn. Qaaraan interview maalin dhowta ka soo la soo yeelanay, waxba ma oga, qaarna waa ogyihiin dhibta. Soo marka laftirkoodu waxay u baahan yihiin in maxay ahaydey in la wacyigeliyo dowladda iyo dadka ay maxay ahaydey powerka gacanta ugu jiran. Waxaa la rabaa inay ayagana intay ka soo saaraan ay go'aankiina maxay ahaydey fuliyaan. Ya waa arrintaas arrin jirta waay, waa kula qabaa. Ururadana saan sheegay waay, waa ku hooleyiin, waana ka shaqeeyeen already, dadaa soo duubay, videoyo ka keenay.
Magacaygu waa Daawud Cali. Waxaan ka mid ahaa ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee cilmigan deegaanka barata. Waan u mahad celinayaa macalinkayga Cabdilatiif iyo Ustaad Cabdilatiif sida uu muxuu ahay noogu qaadaa dhigay, siduu markaa dhibaatada jirta noola socodsiiyey. Dhibaatooyinka way tira badan yihiin, sidaa sheegtay, xalkooduna dabcan waa wax ummadda iyo siday ugu kacda u yaala. Waxaan si gooniya rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo dhibkan oo dhibaatooyinka aa sheegta ka mid ah oo barakaca ah, oo dadkii inay noloshii inay miyigii ka soo barakacayaan, noloshii miyigana ay saa ku soo dumayso, oo dadka Soomaalida inay yihiin dad asal ahaan ama backgroundkoodu ay reer miyi yihiin. Marka noloshaas miyiga ee soo dumaysa ee u soo dumaysa sabab dhibaato deegaan la xiriirto oo ama cimiladii ama abaartii ama sidaa magaaladii ku soo dumaysa, magaaladiina si qaldan u korinayso, u faafinaysa magaaladii iyadoon qorshaysnayn, ama mashkulo kaleeto oo ama shaqo la'aan ama waxa noocaas ka abuureyso. Waxaa rabnaa inaa noo wax nooga sheegtid balse la isku waafaji karaa nolosha miyigaas ay ku sii jiri kartaa oo aynaan ugu soo dumin muxuu ahay magaalada in dhibaato kale uga abuurin, isla markaana ayna noloshii miyiga ayna deegaankii ayna culeys ku naqan. Marka taa sida la isku waafaji kara inaa wax nooga tilmaamtid. Waa mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Abuukar Cumar. Ustaad Latiif, aad aa mahadsan ugu horeyso. Sanad walba waxaa laga hadlaa cimilada deegaanka, isbeddelka cimilada deegaanka. Oo ka Soomaali ahaan sanadkii hore waa ka qayb galay oo Africa Hotel lagu qabanayay, goobjooga ahaa, oo barnaamijka si wanaagsan u socday. Markii goobta la joogo si wanaagsan aa loo soo jeedinay oo loo soo bandhigay, balse markii xaafadaha la kala aaday qof walba macnaha wuxuu doonuu sameynaa. Mar walbana waxaa laga hadlaya waxay tahay in oo la yareeyo caagadaha isticmaalkooda iyo baaca. Saasay tahay wax la yareeyo malaha. Sidoo kale waxaa dadka lagu dhiirigeliyaa inay guryada hortooda dhir ay ku beeraan. Saasay tahay wax la beero malaha. Idinka ka oo u dhaqaaqa arrimaha deegaanka, maxaa aa qabateen oo tallaabo aa qaadeen iyo maxaa deegaanka ku soo kordhiseen inta aad ku guda jirtaan hawshaan? Waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ustaad, aad iyo aad baan ku salaamayaa, ka soo qaybgalayaashana sidoo kale waan salaamayaa. Intaas kadib magacaygu waa Cabdisalaan Cumar Xirsi, arday ka mid ah jaamacadda dalka ku yaalla, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan su'aasheedu u guda galo waxay tahay, ustaad, waxaad bogaadisay dhalinyarada subax walba oo jimco ah taga xeebta Liido, kuwaasoo nadaafiya xeebta, qashinka ka qaada. Kaani ahaan waan ka warqabay ololahaas inuu jiro uuna socdo, hal isbuucna hal jimcana kama qaybgelin. Waxaa jirta sabab aan uga qaybgeli waayo oo ah qashinka ardayda nadaafiyo ee qaado ama dadka qaado xaggee geeyaan horta? Maadaama adiga aad hay'ad deegaanka difaacda aad leedahay, aadna ka warqabto howlahaasna aad u dhuunduleesho, qashinkaasi la qaado xaggee la geeyaa? Meel muhiima ma la geeyaa mise intii xeebta laga qaado yaa haddana meel kale oo dad degan yihiin la geeyaa? Su'aashaas waa su'aasheeda, waa mahadsantahay.
Akhyaarta waa mahadsan yihiin. Su'aalaha saddexay ahaayeen, marka say u kala dambeeyeenaan xasuustaysa u kala dambeeyeen aan u galayaa. Su'aasha la xiriirta ololaha nadaafadda xeebta Liido, qashinka laga aruuriyo xaggee la geeyaa? Magaalada qashinka laga qaado meesha la geeyaa la geeyaa. Dadka maxay aheeday aanan ka qaybgelinayn tegin meesha ma ogaan karaan.
Qashinka waa la aruuriyaa caadi ahaan, waxaa lagu aruuriyaa baco, jawaano, marba wixii la heli kara, laakiin inta badan waxaa waaye bacaan ku aruurinaa. Bacaha waxaa laga gadaa supermarketyada magaalada, bacaha waaweynka qashinka lagu aruuriyo. Marmarka qaarna jawaano haddaa helayna waa door bidnaa. Qashinka markii la aruuriyo waxaan la sameeyaa step iska routine waayo la wada garanayo tiimka meesha tago. Subax hore qashinka waa lasoo aruuriyaa, dadka laba laba qof ay u shaqeeyaan, bacda isla qabtaan, qofaa bacdii haayo, qof kale waa kusoo guraa, waa iska kala nasiyaan, bacihiaa la keenaa. Wacyigelinaa jirto oo tiimkii isku imaaday ay iswacyigeliyaan. Khudbada jimcaha khudbo ka horeysaa jirto oo meeshaas ka dhacdo. Sidoo kaleeto dadka ku ganacsada meesha waa la wacyigeliyaa. Aadaa uga warheysaanaan filayaa meesha ganacsi fara badan oo dadka maalintaas usoo damaashaa taga xeebta yimaadaa jira. Marka laftirkooda dooray ku leeyihiin dadka ka faa'iideysta meesha waaye, dadka meesha shaqeeyana qeybay ka ahaayeen, qaar fara badan oo ka mid ah way isbedeleen oo hadda wacyigoodii waxaa waaye aada u fiicaya. Qashinka markii wacyigelintii iyo wixii ay dhammaato oo tiimkan iswacyigeliyaan, qashinka waa la qaadaa. Laba labadii hadaayadka la iskula shaqeynaya iskula shaqeeya, waa la qaadaa, laamigaa la geeyaa. Halkaas waxaa ka qaado baabuur ay gobolka Banaadir soo direen, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, oo si toosa noola shaqeyso oo si rasmi ah maxay ahayd ay u imaadaan. Waxaa waaye maalmihii koobaad culeysyaa jiray, laakiin hadda si toos ah ay u qaadaan, waxay geeyaan qashin qubka maxay ahayd magaalada ee duleedka magaalada ku yaalla Gubadle dusheeda sare. Su-aasha kaleeta ee labaad waxay ahayd, idinka waxaa ka shaqaysiin deegaana ka shaqaysiin, maxaa qabataan oo la arki karo? Halkan caawa waxyaabahan u taaganaha waxaa ka mid tahay waxyaabaha aan qabanno, laakiin markii laga soo tago waxyaaba la taaban karoo kaloo fara badana jiro oon sameyno. Waxaa ka mid a mar walbo haddii aan ka fiiriyo dhanka wacyigelinta aan ka bilaabno. Wacyigelinta waxaan ka hadlay hadaayataan u maleynayaa ama waagii horeeto deegaan aan bartay markii dadka inay kugu wareerayeen, inaan at least dadka maanta soo gaarsiino environmentii aan bartay markaa dhahdo inuu fahmi karo, inay maxay ahayd wacyigelinteenii ay dad fara badan ay saameysay oo isbedelkii nolosha ay deegaankii ay saameynta ay ku lahayn wax iska bedeshay. Waxaan tagnaa iskuulaadka, special iskuulaadka gobolka Banaadir aan tagnaa. Waxaan wacyigelinaa ardayda leveladooda kala duwan ee xanaanada ugu hooseyso. Sanadkan hadda waxaan leenahay program la dhaho School Environmental Club. Hadda si siradeen howl fiican aan ka wadnaa iskuulka Mucaasir, iskuulka xanaanada ilaa maxay ahayd dugsiga saraan, kalaas kalaas dugsiga sare hadda soo dhamayna, dugsiga dhexa meel wuxuu marayaa meel dhexe. Waxaan rabnaa inaan kalaas kalaas ugu galno, club aan u sameyno, naadi team aan u sameyno, teamkaas aan u sameynay iskuulka dhexdiisa ka shaqeeyaan, daily programka iskuulka ka baxee daabuurka uu ka mid noqdo program ka mid ah uu ahaado environmentiga daabuurka maalin walbo ardayda dhegahooda lagu dhibciyo deegaanka iyo ahmiyadda uu leeyahay, deegaanka dhibaatada la gaarsiiyey inay bulshada kusoo laabanayso, deegaanka inaan ka madax banaaneyn, waajib diini ah inay tahay deegaanka in la ladayo, waajib wadani inay tahay in deegaanka la ilaaliyo. Subax walba in daabuurka laga sheego oo ardayda dhexdooda, inaan anaga u tagna kelima, anaga waa u tagnaa waa u sheegnaa, laakiin ayaga isku wacyigeliyaan. Ardayda waxaan baraynaa oo programka uu wataa dhirta in la baro sida loo dhir beerista loo sameeyo. Marka iskuulka arday walba wuxuu fursad u heli doonaa inuu geed uu isaga leeyahay, uu isaga beertay, ubadkiisa kale u barbaariyo. Uu iskuulka dhammaantiis lagama wada beeri karo, spacekaas ma haysta, laakiin in guryahooda kusoo beeraan. Programka waxaa ku jira in ardayda iskuulaadka, waa ogtihiin, biyaha ay cabaan biyo nadiifa maaha sometimes, hadday xataa nadiif yihiin gacmahooda nadiif inay ku cabaan. So marka in biyaha u sameyno maxay ahayd water cooler system oo filtrationkiisa wato, biyaha wixii filtration wixii wasaqa ku jira uu ka filter garaynaya, at the same time biyo nadiif oo qabow ay heli karaan ardayda. So marka arday walba wuxuu la imaanaya buraashadiisa, meeshuu ka cabayaa. Marka ardayda caafimaadkooda iyo biyo nadiif inay wax badan ka tari doonaa, biyo nadiifana helaan. Waxaa ku jira iskuulka in waste management system loo sameeyo, ardayga uu meesha uu ka barto dhaqankii ilaalinta deegaanka, qashinka inaan la tuurin, qashinka la maareeyo. So marka waste bins in loo geeyo, maxay ahayd garbage bins iskuulka in la geeyo, Iskuulka dhexdiisa inay ku sameeyaan ardayda waste segregation, ay kala saaraan qashinka si uu hadhow ugu fududaado in recycle la geliyo. Waxaa la bari doonaa recyclingka waxyaabo qaar ka mid ah, sida compostingka, waxyaabaha organiga iyo cunnada kushiinka ka soo baxda iyo guryaha lagu sameeyo oo as fertilizer ahaan ee dhirta loogu isticmaali karo oo looga faa'iideyn karo. Waxaa la bari doonaa recyclingka oo warqadaha oo kaleeto. Fursad fiican ay u noqon doontaa ardayda ay ku bartaan recyclingka waxyaabaha basic ah, plastiga, oo waxyaabo qaar oo la sameyn karaa jira inaan barna ardayda. Programka waxuu wataa competition oo art competition ah iyo sidoo kaleeto literature competition, suugaanta inay ku tartamaan, suugaanta deegaanka ilaalintiisa la xiriirto, iyo sidoo kaleeto artiska deegaanka ilaalintiisa ka hadlaya, deegaan la dhibaateeyey siduu u egyahay, deegaan la ilaaliyey siduu u egyahay, sidaasoo kaleeto inay ku tartamaan. Soo marka programka program guud waaye. Waxa uu soo bilowday fasaxii dhowaa hadda ardayda ay ku jireen, macallimiintaan ka soo bilownay wacyigelinta aan soo siinay ardaydii aan hadda wadnaa. Waxaan sidoo kaleeto markii laga soo tago school environmental clubka environment waxaa jiro wacyigelinta waxyaalahan ka wadno. Waxaa leenahay program la dhaho Daangii Deegaan. Bil walba dabayaaqadeeda inta badan la qabtaa, si iska informal waaye. Dhalinyarada la wacaa, ayagaa si sheekaysta. Qof maxay aheeday mowduuca bishaas laga hadlayo in uu ku xeel dheeryahay lagu tuhmayo, alla martiqaadaa, qofkia ka hadla. Presentation iyo wax uma baahna, si caadi informal, fadhi ku dirirka Soomaalida oo kaleeto. Waa la daangeystaa, waa la shaaxeeyaa, qofkii isagoo ku wataa laga dhexgeli karaa, adaa ku watay laakiin aan la dhihi karaa. Marka sidaas oo kaleeto si fariinta marka saas dad tiimka loogu dhex dadka loogu gudbiyaa. Waxaa jiro programyadeena, waxaa ku jiro quman program la dhaho oo ugu talagalnay dadka deegaanka dhibaatada ka soo gaaray, especially dumarka ee magaalada joogay, duleedka magaalada joogay, barakacayaasha ah, shaqo la'aanta ah, in loo sameeyo xirfado, loo sameeyo xirfadahaas ay bartaan ay ku shaqaystaan. Waxaan barnaa anagoo laba ujeed ka leh waxyaabahan cawda laga sameeyo, salada, dambiisha iyo hadhow laga sameyn karo salliga, safta, waxyaabo fara badan laga sameyn karo, xaaqinka. So marka dhanna waxaa waaye dhaxal ayay soo nooleynteed, dhanna waxaa waaye deegaanka ilaalintiisa kala timaayo isticmaalka walxahaas ay soo sameynayaan. Marka khibradda ay dhaxlaan, so marka dhaqankiina waa noo ilaashamaya, at the same time deegaankana waa noo ilaashamaya. Programyada way badan yihiin. Shirkii waxaa ku jira Muqdisho Environmental Summit oo kii ugu horeeyay ah magaalada laga sameeyo ama guud ahaan dalka laga sameeyo ee looga hadlay deegaanka, isbeddelka cimilada. Waxaa jiro programyo cusub oo sanadkan aan rabnay inaan daahfurno. Annaga keli ma aha macnaha dadka oo programyada deegaanka iyo ilaalintiis ka shaqeeya. Ololaha xeebta nadaafadda ka mid ah, waxaa ka mid ah hay'ado fara badan oo haddaan maanta sheegay aa wada garanaysaan, stagekan imaado, stageyada kale ee magaalada ka soo muuqdo, dhammaantood role ay ciyaaraan. Dhireynaan aan ka shaqeynaa, dhireynaan samey, iskuulaadkaan u sameynaa, degmooyinka gobolka Banaadir aan siinaa dhirta. So marka waxaa waaye, waxaa laga yaabaa xafiisyadeena haddaa soo booqato xataa inay dhirta meel walba taan laga yaaba inay aragtaan. Laakiin waxaa waaye in la fududeeyo waxyaabahaas yaryarkaan sameynayna, inaan fududeysano maaha ama idinka fududeysataan. Waxaas isbedelkooda maantana waa muuqdaa, berina si fiican u muuqan doonaa. Aad u mahadsanta. Waxaan rabaa inaan su'aasha Daawud aan u tago. Dadka miyiga jooga ee dhibaatada miyiga intuu ku soo gaaray magaalada u soo barakacaya, sidee xal loogu heli karaa oo miyigooda ayagoo joogo loo maareyn karaa? Magaaladan laano hadday imaadaan culeys ay ku noqonayaan. Xaqiiqi jirto, magaalada hadday imaadaan culeys ku noqon, shaqo la'aan waxaa waaye, culeys fara badanaa magaalada soo kordhaya. Marka dadka waxaa la sameyn karaa miyigooda ayagoo jooga in wixii adeeg ahaa ee bulsho ahaan ay u baahnaayeen in meeshooda lagu gaarsiiyo. Waxay u baahan yihiin MCH, u baahan yihiin meeshooda loogu geeyo. Waxay u baahan yihiin ilmahooda inay wax bartaan, waxbarashadii in loo geeyo, caafimaadkii loo facilitate gareeyo. Waxay u baahan yihiin miyiga dadka ay marka ay joogaan, qaar fara badan oo ka mid ah dhalinyaradooda oo shaqo la'aanta ah, maxay sameeyaan? Deegaankay dhibaateeyaan. Waxay sameeyaan dhirtay soo jaraan, dhirtaasaa markaas ay ka raadinayaan, maxay ahayd, nolol ka raadinayaan.
In ayagaasna loo sameeyo shaqo abuur ka duwan taas, waxyaabo kaleeta ay lacag ay ka sameyn karaan ama dakhliga ay ka sameyn karaan, source kaleeta in loo abuuro. Marka waxa ugu weyn waxaa waaye in adeegii bulshada ay u baahneed miyiga inay ku hesho. Haddii gabadha markii ay foolataba magaalada loola soo cararo oo isku dilmanta la dhaho, haddii markii ay wax yar oo culeysa uu soo wajahaba magaalada lagu soo wada cararo, culeysay imaanaysaa. Marka culeysaa jira dad magaaladiya waxay noqonaysaa xad dhaaf. Hadda Muqdisho waa ka dareennay, waxaa waaye keliya deegaan dhibaato la gaarsiiyey, waxyaabo kaloo amniga fara badanaa ku hareereysan inay magaaladan soo buuxsanto. Markay meeshaan la wada imaadana fursadihii shaqada ma wada jiro. Waxaa marka waxay u baahan tahay arrin keli deegaan la xiriirta maahe, waxay u baahan tahay in si guud looga shaqeeyo. Dadka qaar tusaale ahaan ee deegaankan culeyska ku haya ee miyiga joogoo kaleeto, dhalinyaradoo kaleeto, waxaa shaqo looga dhigi karaa, fursado shaqo laga siin karaa in maxay ahayd la sameeyo abuurista geedkaa looga faa'iidaysan. Hadda meeqa barakacayaasha magaalada ah maxay ahayd cash la siiyaa oo simkaaro lacag loogu tuuraa. Dad waxaas arkaya ma miyiga joogayo lacagtan oo freega waa iska ceer, waa ceertay soo wada doonanayaan. So marka dadka ayagoo meeshooda jooga ma adeegaas lagu siiyo, ma la dhaho dhir beera, at the same time intaana waa bedelkii. So marka wax badanaa loo sameyn karaa, laakiin waxaa waaye in meesha ay joogaan loogu sameeyo. Mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ustaad Cabdilatiif waa u mahad celinaya, dhammaan kasoo qaybgalayaashana waa u mahad celinaya. Program aad u xiiso badan waaye runtii. Ani waxaan rabaa inaan toos u galo, su-aalna aan weydiiyo Ustaad Cabdilatiif, commentsna aan ku daro programka. Su-aasheyda ugu muhiimsan waxaa waaye, Ustaad Cabdilatiifow, arrinta ku saabsan baridda ardada in la baro environmentiga ama deegaanka. Shaqo fiican ka qabateen, waxaa sheegtay inaa iskuulaadka qaarkood target gareyseen. Ma ka habboonaan lahayd meesha aa iskuul laba iskuul ka target gareynaysaan inaa matalan hay-adaha waxbarashada oo ay ugu weyn tahay wasaaradda waxbarashada, agaasinkii waxbarashada gobolka Banaadir, dadka waxaan ka shaqeynayay in arrintaas aa la aadaan, si faa'iidada ama shaqada natiijadeeda ay u ballaarato? Oo waxaa laga yaabaa adinka markaa ku aadaan laba saddex iskuul, hay-adaha kale ka shaqeynaya environmentiga iyagana inay tusaale ahaan gobolka Banaadir oo laga yaabo inay ku yaalaan dhowr boqol oo iskuul, iskuulaadkaas oo dhan in programkii si isku mid ah uga baxo. Hadda xoogaa waxaa moodaa awooddiinii iyo hawshiinii oo kooban in targetkiinii meelo gaara ku aadaan. Taas waa su-aashayda. Arrinta kalean soo jeedinayo oo soo jeedintayga waxaa waaye runtii waxaan bogaadinaa horta cid kasta oo arrimaha deegaanka u kacday oo shaqo ka qabata. Waxaan isleeyahay xilliga oo Ustaad Cabdilatiif ay soo qalin jebinayeen ardayda jaamacadda ummadda hadda takhasusaadkaas dhigtay iyo sida ustaadku hadda sheegayay, xilli waxaa jirtay arrimaha deegaanka aan bartaa qofka ay u baahnaan jirtay sharaxaad dheeri ah. Laakiin waxaan ku faraxsanahay markii ugu horreysay taariikhda dowladnimada Soomaaliya inaan leenahay wasaarad ka shaqeynaysa arrimaha deegaanka. Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan goobjoog u ahaa Muqdisho Environmental Summit oo intaan xukuumaddan la dhisin laga jeediyey baaq loogu diraayo xukuumadda in lagu soo daro wasaaraddaas. Waana runtii bogaadinayaa in fariintaas ay hirgashay oo maanta aan leenahay wasaaraddaas. Waxaan rabaa inaan commentskayga ama soo jeedinadeyda aan ku xoojiyo mar kasta oo la target gareeyo dadka saameynta leh, mar kasta oo fariintu ay meel fiican gaarto waaye. Mathalan dhakhaatiiraa jirto, ururay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa sida hadda aan tilmaanay oo gabadha hadda su-aasha weydiinaysay ku jirtay, caafimaad, yani issue caafimaad iyo waxaa is saaran arrimihii deegaanka. Haddii marka aan si wada jira arrintii loo qaadin, waxaa dhici karta dadka caafimaadka ka shaqeeya inaysan baraarug fiican ka haysanin wacyigii deegaanka. Waana arrin culayskeeda leh in la isla jaan qaado u baahanta. Macallimiinta sida hadda aad tilmaamaysay, waxaa jira ururay leeyihiin macallimiinta. Macallimiinta wax dhigaysa waxaa dhici karta inaysan fahamkii deegaanka laftirkooda lahayn. Marka waxaan soo jeedinayaa focuska mar kastaba in saameynta dadka saameynta leh ama ururada saameynta leh in xoogga la saaro si wixii ay u noqdaan wax macno leh oo saameyntoodii ay soo baxdo.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ustaad Cabdilatiif, mar kale aan ku mahad celinaya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Ustaad Cabdilatiif, waa kuu mahad celinaa runtii programkan qiimaha badan leh caawa wax badan nagu siyaadiyey. Waxaa rabaa marka hore inaa laba dhacdo goobjoog u ahaa oo arrimaha deegaanka inaa wax yar ka bidhaamiyo. Waxaa goobjoog u ahaa iyadoo hadda maadaama aad ka dhawaajisay in dadka inta badan lagala hadlo dhowrista deegaanka iyo dhireynta. Ta dhireynta waxaa goobjoog u ahaa iyadoo dowladdu hadda baaqi lagu sameynayo, idinkaa ku baaqaysaan in dhir la abuuro oo si deegaanka maxaa lahaaye bilicdiisa iyo jawigiisii aad ugu fadhiisto. Waxaan xasuustaa waa xaafadeenii waddo laga sameynayo oo jaay ah, dowladdu waxay sameysay baalooyin loo soo diro oo waddo sameynayaan. Wadaad agteena deganoo nin hadda xoogaa iska iyo dadka dowladnimada soo gaara ka mid ah, gurigiisa waxaa ku yaalla geed weyn oo aad u weyn. Marka baasha cagaftiya waxaa la sameeyey geedkia lagu jaray oo markay u yartahay adiga almost 40 sano geed gaarayo oo aad u weyn oo haddee bilicda deegaankana aad xataa maxaa lahaay mid loogu yaqaana ahaa. Waxyaabaha cajiibka odagaas uu ii sheegay waxaa ka mid ahayd in geedkaasi uu abuuro darteed hal habeen oo usoo jiiftay degmada Afgooye, iyadoo dowladdu waajib ay uga dhigayso. Marka sidee isu waafajin karnaa in maxaa lahaay dowladda iyada ay leedahay idinkaa ku baaqaysaan in geeda la abuuro, dhireen la sameeyo, haddana haddii la rabo in waddo la sameeyo laga maarmeynin in maxaa lahaay hadda tusaalahaan meelaha haddii lagu dhaxtaa geedka waddada dhex bartankaa looga beera, haddii la dhaxtaa wax qasabaa keenayo, laakiin qof albaabkiisa geed ku yaalo in la gooyo yacni dadka ihtimaam kale uma siinayso maxaa lahaay inay dhireen kala sameeyaan. Tusaalahaan hadda geeda intaas kusoo tacbiitir meesha haddii la jaro sidaas ful lagu jaro adoo waqti badan ilaalinayo, way kugu yaraanaya inaa hami kale kaa galo in dhireen kale la sameeyo. Marka su-aasha ku weydiina waxaa waaye, sidee isu waafaqaa marka baaqa ah in dowladda la sameeyo dhireen la sameeyo iyo in haddii la rabo jid yar in la sameeyo, haddii la rabo in geedihii la jarayo? Marka waa mahadsantahay. Tan kale waxaa kaloo hilmaamay, tusaalahaan qashinada hadda xaafadda marka laga qaado kale gawaarida imaadaan, waxaa wada ognahay in la geeyo meel magaalada ka baxsan. Meelaha hadda mid geeyo uu ii sheekeeyey, waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah in area xendaabkaas gaariga uusan gelin qashinka daadinin isagoona lacag la siinin. Marka haddii qofka tusaalahaan maanta lagu badiyo wixii awoodi waayo, waxaa dhici karto inuu soo noqdo qashinka meeshii meel munaasab ahayn oo si ileen warkaas inuu faaruq ka dhigo waa meel kale ugu daadiyo. Marka arrimahaas facilitationka ay u baahan yihiin, ustaad, maxaa waa mahadsantahay, wanaagsan.
Su-aalahana waa liigu badiyay, waxaan ka cabsanaa haddaan hilmaamo iyo lii cudur daaro. Su-aasha koowaad haddaan ku hormaro, dadka xeebta Liido safarka u galayay gurigooda hortoodana qashinka yaalla. Labo aan u kala qaadeynaa. Marka waxa yaabaha qaarna wax dadka ka dhexeeyo public property waayo, dadka guud ay ka wada dhexeeyaan, waxna waxaa waaye si ma ogtahay gooni ah xaafadaasaa la rabaa inay ka wada dhexeyso. Liido qof aan nan jecleen inuu jimcaha iyo maalmaha fasaxa iyo uu kusoo nasto ku damaashaada ma jiro. Marka yaa lagu haleynaa waaye su-aasha meeshaas kusoo laabanaysaa. Haddii intii nidaam aan helno oo gobolka Banaadir saan rajeynayno, maamulka cusub tallaabooyin wax ku ool uu qaaday, waxaan rajeynaynaa inay dhanka bilicda magaaladan wax badan iska bedeli doonto. Laakiin hadda sida xaalka uu yahay iyo siduu ewel ahaa, dadka degmo walba dadka degan ayagaa la rabaa degmadooda inay nadiifsadaan, ay waajib ayaga saaran waaye mar walba. Dowladdana waxaa waaye maxay aheeday inay dadka ay maxay ahayd garab ku siiso, dhiirigeliso, ay garab istaagto waa loo baahan yahay. Laakiin dadka ayagaa la rabaa. Intii dariska aadee xaafadaada qashinka hor yaalla ma waxaa ka sugaysaa inay tiim ololaha nadaafadda intay imaado kuwii nadaafiyaan? Maya. Ololaha nadaafadda challenge jiri uu ahaa xeebta magaalada, xeebtan Liidaa laga sameeyey, meelo kaleeta challenge-ga dad ka soo daahiraa jira, laakiin waa socon waayeen xeebta. Laakiin ololaha ka socda weli wuu socdaa. Sababtu u socdana waxaa waa qayb ka ah dadka ka shaqeynaya yihiin dad ka go-an inay maxay aheeday waxaan ka run sheegaan, jecel maxay aheeday shaqada ay qabanayaan, og inay tahay waajib maxay aheeday saaran ay kasoo dhaliilayaan, ajri xasanaadna inay ku helayaan ayagoonan dee muqaabil kaleeto oo adduunka ah ku sugeynin.
Tan waa xaqiiq, dadka qof walba degmadiisa iyo dariskiisa iyo xaafadaha in la nadiifiyo waxa waaye waa loo baahan yahay, waana dhiirigelinayaa, waana mar walba waana in dadka ay u istaagaan, ay ka shaqeeyaan arrintaas. Ustaad Barwaani su-aashuu weydiiyey ee ahayd wasaaradda waxbarashada ma programyada wacyigelinta iyo waxbarista deegaanka la xiriirta ma ururada environmentka ka shaqeeya may la kaashadaan? Waa wax fiican waaye, liannu waana ku dadaaleynaa hadda, qorshayaasha waa noogu jira, laakiin dee marka qaar dowladda inaa heshaaba laga yaaba inay culeys kaaga soo wajahdo isla meereysataan. Marka dowladdana marka qaar waa soo gurguranay moogta, laakiin annaga hadda taagtayna intay maxay ahayd aan taagsan tallaabadan qaadi karnaan qaadoonaa. Dowladdana insha Allahu tacaala waxaan ka shaqeynaynaa inaan garab aan weydiisano howsha aan qabanaynane. Dee howl keligeed noo taala mee, howl noo wada taalla waaye, inay wasaaradda waxbarashada naga aan kala shaqeyna, nagalana shaqeyso wacyigelinta, leannu waxaa laga yaabaa annaga meelaha qaar dowladda meelaan gaari karin ay gaartaa gacantooda. Manhajka hadday maxay ahayd hal maado deegaanka lagu soo daro, wax weynay taraysaa, wax badanay iska bedeleysaa. Marka arrintaas inaan ka shaqeyno waa diyaara unahay, waana ku dadaaleyna insha Allah. Su-aasha gabadhii weydiisay waxay ahayd dadka webiga jiinkiisa jooga ololayaasha kale la wado maxaa qayb looga dari waayey? Saasoo kale u dhigmaysa su-aasha. Way u baahan yihiin laftirkooda in la wacyigeliyo, leanno dhibta ayagaa uun maxay ahayd isku hayo, waxay ahayd saxaradoodii ay dhanka kaleeta haddana ka cabayaan biyaha. Marka ay cabayaan inuu nadiif ahayn waa la wada ogyahay, ama ceelka meesha ka qodan ha ahaado ama webigii toos uga soo qaadanayaan. Marka in aad laftirkooda ajendayaasha lagu daro oo haddii social mediaha ay heli karaan, meelaha qaar ku heli karaanna, maxay ahayd meelahaas loo mariyo, haddii kalena maxay ahayd in oo si toosa loogu tago oo wacyigelin toosa la siiyo. Su-aasha ugu dambeysa kusoo khatimayo, su-aasha jawaabta kusoo khatimayo waxay ahayd laba su-aalaheedan filayaa. Su-aasha geedaha, haa, geedaha dowladda see macnaa dowladda ma dowladda inay soo heshiiso waaye, sidaasina u dhigna waaye, leanno haddii sida ay sheegaysa ay xaqiiq tahay oo wadooyinka meelaha qaar ee interloogyada lagu sameynayo ama waxyaabaha qaar jayga la saarayo, geed la jaraayo, waa culeys intiisa la eg. Uma baahna inaa hay-adaha environmentka ka shaqeeya qof walba inuu ka qeelimaa. Qof walbaa la rabaa inuu markuu waxaas la arko inuu intuu sawir ka qaado, social media soo geliyo, uu maxay ahayd qeyladhaan uu meesha ka muujiyo. Wax ka xanuun badan ma leh geed damala oo 40 sano soo jiray in maxay ahayd sikimas sakaneer maxay lagu jaro, meesha laga saaro daqiiqad ka yar. Xanuunkeeda dee qofkii la soo noolaa geedkaas ee soo beeray ee habeen usoo dhaxay geedkaas si uu usoo helo dee kuma sii jirto. Dowladdana keligeed maaha in lagu wada eedeeyo, bulshada qayb ka noqonaysa, sababto ah dadkii dhibkaas la gaarsiiyey waa ka aamuseen. Saan kaa dareemaya hadda xogta ay siisay, dadkii deriska la ahaa waa ka aamuseen, qof oo maxay aheeday ka hadlay ma leh. Soo marka anagiina ma ogin yaa hadlaayo, geedkiina ma hadli karo, waa ooyey, waxa waaye waa geeriyooday, xanuunkiis waa la dhintay, cid u hadlaysa. Annagaa marka maxay aheeday mas-uuliyadda si guud ee bulshada Soomaaliyeed kusoo lahay waxaa la rabaa qofkii waxaan arkay inuu ka hadlaa la rabaa. Waxaa kaleeto hadaayata aanan sheegin oo ishuga hadda ka dhawaajisay igu soo xasuusinaya, magaalada Muqdisho goobaha ganacsiyada, wadooyinkan waaweyn, ganacsiyada boorkooda keli si loo arka darteeda geedaha u jaraan. Ma haddaa waddadaas Maka Almukarama martid, 5ta sane lasoo dhaafay inta geeda la jaray ma aaminaysid, iyo in siday maxay aheeday u qurux badneed meeshaas, haddana kul iyo maxay aheeday bus iyo waxaa lala joogi layahay iyo foolxumo. Dadka qaar maogtahay boorkaas yarkay macno weyn u leh. Marka issue marka waxaa waye xalkiisa wuxuu ku jiraa in anaga dhan inaanan qolo deegaanay baratay ama deegaanay ugu ololeysaa ay ka shaqeysaa kelimaha, qof walbaa la rabaa. Geedka wuxuu tara waa wada ognahay. Marka Su-aasha waxaan filayaa intaas inay jawaabteeda ku filan tahay. Su-aasha qeybteeda kale labaad ee ahayd qashinka goobaha qashin qubka la geeyo, in baabuurta dadka wada lacaga dheeraada la weydiiyo, almost isbaara camal waa umaleynaa. Dee wadanka meelo badan isbaarada taallaa. Waa runoo caqabaday noqonaysaa haddii dee qofkaas lagu badiyo maalin walba lacag la weydiiyo maalinta dambe. Wayna dhacday, meelo badan ay ka soo dhacday. Shirkadaha hadda jira mee kuwii ka horeeyey marar badanaa la arkay magaalada intay qeyb ka soo qaadaan qashinka, qeyb kalena ku gadiyaan. Marka waa culeys jiro, laakiin waxa waaye waxay u baahan tahay go'aan dowladeed iyo gacan bira in maxay aheeday isbaarooyinka iyo dadka maxay aheeday qashqashaadayo bulshada in gacan bira lagu qabto. Waa mahadsantihiin.